Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Dhadak 2. Filimka lagu magacaabo ayaa shalay goosgoos laga soo bandhigay, inkastoo oo la rabay inaan mar hore aan idinla soo wadaago, laakiin macluumaad kale oo ka mug weyn kana miisaan badan ayaa jira. Macluumaadkaas ayaan ka hormariyey, laakiin maanta ayaa idinla soo wadaagaa. Haddaba filimkan Siddharth Rafeeri ayaa hogaamiye ka ah. Gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri oo filimkii Animal si fiican loogu bartana ay tirisho koowaad ayay ka tahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maxaan ka baranay goosgooskiisa? Adigu waa soo daawatay sidaan rajeynaa, anigana waan daawada. Weliba aniga saddex jeer ayaan ku ceshto. Wuxuu ii noqday anigoo filimkii daawanaya, maxaa yeele dhadhawaanahanba ani filim jaceyl ah ma aanan daawanba. Kan markaa arka goosgooskiisa caadi laabta dhanaa qabowdaan ku dhaha. Aniga dhan xaadeeda waa istaagta, maxaa yeele dheh jaceyl hab filimku waa jeceyl, haddana goosgooska waxaa lagu soo koobay waxyaabaha filimka oo ku suubsan yahay ama oo ku socda oo idil ayaa lagu soo koobay, dhanka siyaasadda, dhanka diimaha, diidmada labada qof marka isjeclaadaan waalidkood isku diidayaan gabadha xaggeeda, iyo xanuunka faraha badan oo marayo atooraha Siddharth Rafeeri. Waxaasoo dhan ayaan arkay. Aniga dareen gooniya ayaa igu dhalatay. Filim jaceyl ah anigu inta badan waad aragtaan goosgoosyada markaan ka hadlaa, inta badan filimada jaceylka reaction kama soo bixiyo, laakiin si gooniya kan ii taabana, macnaha xanuunka uu leeyahay. Fiiri, mar waxaa jirto ninka uu magacaabo Siddharth Rafeeri gabadha kuliyadda ay isla joogaan, wuxuu leeyahay Fidhiya ayuu leeyahay. Fidhiya, Fidhiya marka waxaa la dhahaa gabadha atirishada Sidaad Triptii Dimri ayaa Fidhiya lagu magacaabaa. Fidhiya ayuu dhahaa, hee ayay leedahay. Neelish maxaa iga rabtaa ayay leedahay. Waa u imaanaa. Marka uu imaado wuxuu leeyahay, ani adigu waa isjecelnahay, sax soo ima jecli lahaa, laakiin aabbaha waa nasu keen diidan yahay, mana nasku keen ogolaanayo, marka inaan laba wada kala raacno ayaan rabaa ayuu leeyahay. Aasaa hadde gabadha maxaa baroorahe baroorta ka baxaysa gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri adaa yaabaya. Asaga laftarkiisa markiis waa baroorana, markii xaaladda dhabay dhab ee noqoto asna toogadiisa waa baroorana. War waxaan ku dhahay goosgoos aan inaba aan caadi ahayn ayuu ahaa. Goosgoos intaan daawanaya film jaceyla oo kan ka xiiso badan maba lehem. Ani jaasaanaaba filimka ku daawada, filimkoo dhammaystiran aan ku daawada, maxaa yeelay qiiro ayuu igeliyaba goosgooskan markii aan daawanayo, saaxiibayaal. Markaan kolley goosgooskan aniga afar xidig ayaan siiyey. War goosgooska inaan qiimeeyo waa ku qasbanaa, maxaa yeelay goosgoos xanuun badan ayuu ahay. Aniga saddex xidig ayaan siiyey. Bal soo daawo, ila soo wadaag. Adigoona soo daawanin ha ila soo falgelin. Ugu horeyn marka hore soo daawo, kadibna ila soo falgala, halkaan ila soo wadaag. Wararka kale bal aan sii gudagalna, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabo Sanjay Dutt ama Baba of Bollywood ninka lagu magacaabo, filimkiisii Kedi Devil oo Dhruva Sarja xoogweynaha ay isla wadaan, asagoo magaalada Chennai jooga shalay oo wareysi bixinayo ayaa su-aal ah waxaa la weydiiyey: filimkee kuugu xanuunka badnaay ama markaa sameysa kadib aan necbanaatay, filimkee waay, sheeg ayaa layidhi. Haddaba ninkan odayga magaalada Chennai la joogaa, ninka libaax waay, magaalada Chennai asoo jooga ayuu wuxuu ka dhawaajiyey, waxaa waayuu yidhi, filimka markaa duubay aan nacay waa filimka Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay. Waan xasuusanaa ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt wuxuu ku matalayay aabbaha Thalapathy Vijay ayuu ku matalayay, oday Kirishtan ah oo la dhahayo macnaha si aad nasiibkaaga u wacnaado waa inaa gabadhaada u disha ayaa la leeyahay. Marka sidaa darteed marka Heeralaal wuxuu ahaa Heraldas iyo ay kala ahaayeen iyo baalkii ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay, ninka aan u xanaaqsanahay ma ahan Thalapathy Vijay ayuu yidhi, ee waa Lokesh Kanagaraj. Waan u xanaaqsanahay, waan u xanaaqsanahay, weligeena waan u xanaaqsanaan doonaa ayuu yidhi. Maxaa sababayaa layidhi? Wuxuu dhahay markii oo scriptiga uu iisoo bandhigay ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj iyo aniga scriptiga aan filimka aan ku sameeyey isma lahan oo yidhi. Scriptiga la iisoo bandhigay, wuxuu dhahay, script powerful aan inaba aan caadihin ayuu ahay, laakiin wuxuu dhahay script khafiif ah oo laadarka weyne filimka ah ayaa la siiyey. Wuxuu dhahay aniga iyo Arjun Sarja scriptigoona waa kala duwanaa ayuu dhahay. Scriptiga Arjun Sarja sheekada la siiyey aad ayay u adkeyd, waana aragnay siday isku galayaan, macnaha Arjun Sarja iyo ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay si isku garaacayaan waan aragnay. Haddaba marka wuxuu dhahay Lokesh waa uu khiyaanay, weligeena ma iloobi doona ayuu yidhi. Filimkaasna sheekada la siiyey waa lagu qalday. Hadda kahor xataa waxaa jiray mid oo shactaroola oo filimka shactare ka ahay, haddii aad daawateen Leo, filimka Leo, mid xabsi ku jiro oo Thalapathy Vijay nin la yidhahdo Leo ka waran la dhahay, haddaa aragtay midka xabsiga ku jiro. Hadda kahor xataa mar wuxuu ka dhawaajiyey Leo Lokesh Kanagaraj sheekada oo ila wadaaga marka hore waxay ahayduu yidhi.
In aan kufsado gabadha lagu magacaabo Trisha, in aan kufsado ayuu ila wadaagay. Sidaa darteed wuxuu dhahaa marka sheekada filimka aan ku duubaba iyo sheekada la iisoo bandhigay isma lahan oo yili. Marka directorada qaar marmar waa ka hoos bixiyaan ee qolyaha jilaayaasha. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt wuxuu yidhi aad ayaan u dhaliilaa ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal. Marka kulley xogtaas ayuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Halkaas aan uga baxno warbixintaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2 maxaa ka qaldanaa la leeyahay. Filimka Coolie oo isku mar tiyaatarada la saari doono waxaa laga soo bandhigay heeskii labaad ee filimka ayaa laga soo bandhigay. Maxaa dhacay? Heestii Monica shalay subax ayaa laga soo bandhigay oo Pooja Hegde iyo ninka lagu magacaabay Shube Shaahin, ninka lagu magacaabay, ay ku daansi gareynayeen. Lyrical video ahayd, aad ayaana loo soo dhaweeyey. Marka War 2 maxaa ka qaldan? Teaser ayaa laga soo bandhigay iyo hal boor oo NTR iyo HR. Maxaa qaldanaa layidhi? Teaser, boor dhammaystiran, xayeysiimaha filimka ilaa iyo hadda lama bilaabin. Filimka waa lasoo gabagabeeyey. Maxaa qaldan? Filimka War 2 ma baaqa rabaa ayaa laleeyahay. Macnaha shucaac ayaaba soo furmaba filimka War 2 ku saabsan. Inkastoo hadda filimkan oo si toosa laiskula dhex maraya 14-ka Agoost ayaa la daawanaa, laakiin waxaa laleeyahay xayeysiin la-aanta iyo heesaha filimka oo aana lasoo bandhigeyn ayaa waxay dhalisay shaki ah inuu filimkan 14-ka Agoosto uu ka baaqan doono. Lama oga filimkan horta inuu baaqanayo in kale, laakiin hadda waxa u qorshaysan in 14-ka Agoosto la daawanayo. Laakiinse shakiga waxaa dhaliyay filimkan xayeysiin, hees lagama soo bandhigayo, xayeysiin lagama soo bilooyo, hadal heedh ma laha, boor ma laha, shibey shib waay. Teaser le laga soo bandhigay, shib iyo shabaa la kala yidhi. Xataa shaleemooyinka IMAX-ka markii la dhahayo waa la daawanaa, boostaradii hore le lagu soo dul xardhay, poster cusubba lama hayo, kaarto cusub lama hayo, wax lama hayo, xayeysiin ma laha. Marka shaki ayaaba meeshan ka dhasha ayaa laleeyahay. Filimka War 2 amuuba haahey amuu dhihi rabaa ayaa layidhi oo u baaqa rabaa ayaa laleeyahay. Marka kolley Allahu aclam, lama ogo, laakiin wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Sunny Deol ahay waa kana labiskaana loo xiray, Bunjaabiya laga soo dhigay, dharkii uniformkii ciidanka lasoo gashtay. Kaal iska arag, waxawaa stylekiisa waa lasoo saxay, innaba caadi maaha. Xuduudda Hindiya iyo Pakistan ayaa la joogaa, saaxiibayaal. India 919 meel ay ku qorantahay ayaa la istaagsan yahay. Waxaa waaye boorka xuduudda Bakistan iyo Hindiya u dhexeeya waay, saaxiibayaal. Haddaba marka tiimka filimkan iska leh waxay soo gudbiyeen, waxayna dhaheen kaart sawirkaas ayay soo dhigeen oo muuqaal xataa uu ku dhex jiro oo dhaqdhaqaaqayo. Sidaa darteed marka waxay dhaheen 23-da January, maalintii Jamhuuriga 2026-da ayaa filimkan la daawanaa. Waa sida aan marka hore anigaba aan filayo, maxaa yeelay filimkii Lahore 1947 ayaa lagu fikiraya 23-da January 2026-da in la daawado maalinka Jamhuuriga. Laakiin waxaa laleeyahay xamaasadda hadda jirto iyo saasaanta Bakistan iyo Hindiya dagaalkooda ayaa fiican, waxaa fiicana layidhi. Marka Lahore qadiyad oo dad Bakistan Hindi laga qaada Bakistan la geenayo ayay ahayd, walaaltinimo ah. Marka qadiyadda oo Border 2 ayaa xiiso badanee Lahore dib loo dhiga ayaa layidhi. Marka Border 2 ayaa la geeyay 23-da January 2026-da, asaga ayaana daawan doonaa. Marka Sunny Deol filimkiisana boqolkiiba hadda 90, 80% waa duuban yahay ayaa layidhi. Laba jadwal oo keliya ayaana u dhibna filimkan in lasoo gabagabeeyey. 3-da bilood oo nagu soo aadanna waa lasoo afjari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo John Abraham iyo gabadha lagu magacaabo Meenakshi Jhullar. Meenakshi Jhullar nasiib darana film walba ay aadaba nasiib xumo leh hortaalaba. Filimkii ayadii iyo asaga iyo baalka ayada iyo John Abraham ay isla wadeen ee Tehraan lagu magacaabay, saaxiibayaal, missionkaas oo dibi baalka spyga ahay. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay muddo kadib 2023-dii ayaa la bilaabay shaqadiisa. Fiiriya meeshaan, weliba 2023-dii ayaa shaqadiisa la bilaabay. Isna sanadkaas ayaa la rabay in la daawado, wuu kasoo dib dhacay. Abril 2024 la keeno, waa kadib dhacay. Waxaa la aaday November ayaa la aaday, waa kasoo dib dhacay. 2025-ta la keena, maba lahaayaba hadda. Marka tiimka filimkan iskale oo Maddock Films ay ugu weyntaa waxay dhaheen filimkan OTT-ga ayaan geynaynaa, bisha Agoosto ayaa dhanka OTT-ga laga daawan doonaa. Shirkadda filimkan iibsata lama yaqaano, laakiin warbixintan waxaa laga soo dusiyey Maddock Films ayaa laga soo dusiyey. Waxayna sheegeen bisha Agoosto, maalinta xornimada Hindiya, 14-ka Agoosto ayaa barta OTT-ga si toosa loo saari doonaa filimkan. Tiyaatar wax la yidhaahdaba isma arki doonaan ayaa layidhi, saaxiibyaal. Marka filimkii lagu malansanaa in tiyaatarka la saaro, OTT-ga ayaa loo wiciyey, saaxiibyaal. Kolley wixii kasoo kordho asagana waan arkaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Farxaan Akhtar ahaay si toos ayuu markaan usoo hadlay.
Maadaama filimka lagu magacaabo Don 3 maalmihii lasoo dhaafaya hadalhayn aad u fara badan oo kala duwan ay soo dhaceysay, mar la dhahaya ee Kriti Sanon ayaa ku jirta, Kiara Advani ayaa ku jirta, si loo dhahay. Hadda ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar waa soo hadlay, wuxuu dhahay filimkan Don 3 Kriti Sanon iyo waxaa hogaamiyayaalka ninka lagu magacaabo ee ii sheegay Ranveer Singh. Gabadha lagu magacaabay Kiara Advani wuxuu xaqiijiyay maadaama uur ay leedahay, hooyo ay noqonayso, waqti xaadirkan shaqo gabadhan ma geli karto, sidaa darteed Kriti Sanon ayaa hadda dooratay. Sidoo kale hadal heen kale oo ayadana filimkan ka jirto oo sheegaysa ayaa jirto filimkan in Priyanka Chopra ay kasoo muuqan doonto, saaxiibayaal, kaalin adag in ay kasoo muuqan doonto filimkan. Waxaan horta Priyanka Chopra inay kasoo muuqanayso, laakiin waxaa la xaqiijiyay in Kiara aysan ku jirin, Kriti Sanon ku jirto. Sanadka dambe 2026 Januarina duubistiisa la bilaabi doono. Marka hadalkaas ayaa hadda run ah in sanadka dambe 2026 la bilaabi doono duubistiisa, Priyanka Choprana ay kasoo muuqan doonto, Kriti Sanonna atirisho koowaad ay ka tahay. Marka saaxiibayaal, Don 3 warbixintaas ayaa ka cusub. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.